Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Soo dhawaada, insha Allah. Ha suga. Hey, what up? What up, what you got? Call me. Oh, call me. Soo dhawaada asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, insha Allah. Waa idin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waa barnaamij yar oo kooban oo la yidhaahdo falanqaynta. Barnaamijkan insha Allah waxaan bilaabi doonaa caawaan bilaabay, weygii hal maalin baa la soo daynayaa, waxaana la yidhahdaa falanqayn. Marba wuxuu la falanqaynayaa xaajada markaa taagan, ama ha noqdaan dadka fanaaniinta, ama ha noqdaan siyaasadda, ama ha noqdaan. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku daahfuranaa jacayl aada u kala fog, caqabado badanna hor taagan yihiin, muddo sanad iyo barna baraha bulshada aada iyo aad u haystay ayaa waxaa baryahan la arkayaa iyaga oo dhagxaan la isku yara tuurtuurayo. Marka insha Allah waa idiin faahfaahin doonaa. Waa lama kala xanaaqaan, waa kaftan, ma aha qof la caayayo, qof la maagayo. Barnaamijkeena falanqaynta insha Allah soo bata, soo banta, insha Allah. Waa idiin sheegayaa waxbaynu falanqaynaynaa insha Allah. Soo bata insha Allah. Aad baan idiin wada salaamay dhammaantiin, meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Dad aad u badan baan arkaan oo aad u garanaya reer Minnesota. Wallaahi marka xaalad ay cusboonaato halkan aan ka dareema, waa ku soo shubaya. Soo socda, ma laydin magacaabayo, kusoo daata, aad baan idinla socdaa. Soo gala, soo gala, soo gala insha Allah, soo gala. Waa waray, waa waray, waa lagu dhan yahay meesha. Salaamullahi calaykum, waa idin wada jeedaa kulligiin. Soo gala, soo gala insha Allah. Kor markaa u socotaan baan bilaabaya wax yar ka bacdi, ma badanayo bahalku. Soo gala. Waa wareey, waa beri in the studio, waa ku salaamay, waa beri kaliya laab. Soo gala, salaan sare inabtiday, kulligiin waa idin wada salaamaya. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Jamaal Maxamed, dagaal ma jiro, fighting ma aha, waa falanqaynaya kaftan insha Allah. Soo gala. Okay, soo gala insha Allah. Okay, ma jirto dagaal, mana jirto wax caya, ma jirto caawa wax dagaala, mana jirto wax caya. Qofna lama weerarayo, qofna lama fadeexadaynayo, laakiin barnaamijkan waxaa la yidhahdaa falanqaynta iyo xerta. Waxaan rabnaa inaan falanqayno caawa. Horta magacaygu waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Okay, suga, suga, suga. Okay, isuga. Okay, ma qabtay? Suga, isugayaa, qof baan qabanayaa. Okay, waa qabta, waa qabta, waa qabta. Okay, insha Allah barnaamijkan waxaa la yidhaha falanqaynta. Waxaan doonaynaa inaan caawa falanqeeyo waxaa baraha bulshada baryahan sanad iyo muddo hadda laga joogo 6 bilood inta aan jeclahay aad u haystay jacayl aad iyo aad u qoto dheer oo laba shaksi oo Soomaaliyeed, waa fanaanka Faysal Xawaase iyo gabadha la yidhaahdo Naciima Joker, oo iyadu muddooyin dambe baraha bulshada ka yara shactiraynaysay. Marka jacaylkaas wuxuu ahaa jacayl aad u weyn, jacayl ay dad badan oo Soomaaliya dareemeen, jacayl baraha bulshada laysku marin jiray, heeso, dhambaallo jacayla iyo waxyaalo badan. Bili-aadamka waa isjeclaadaan insha Allah. Allah isku barakeeyo wiilkaas iyo gabadhaas, labadaba waa dad aan tolnahay. Marka insha Allah Allah isku barakeeyo. Lakin waxaan doonaa inaan jacaylkii falanqayno. Jacaylka Naciimo iyo Faysal Xawaase caqabado badan ayaa kala hortaagnaa markii hore iyo markan dambaba. Caqabadahaas oo kale ah In ay kala joogeen laba qaaradood oo aada u kala fog, labadooduna ayna haysanin wax sharciya oo ay markaa iskugu tallaabaan, laakiin waxaa ku jirtay oo dareenkoodu yahay in ay isjeclaadeen iskuna tagaan. Rabbi ha u fududeeya labadooda dukumentiyada, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaba Faysal Xawaase waa nin fanaan oo Soomaaliyeed, waa la falanqayn karaa. Naciimna waa gabadh baraha bulshada ka shactiraysa oo iyana gabadh Soomaaliyeed, waa la falanqayn karaa. Jacaylkoodu halkuu ku dambayn doonaa? Jacaylka Faysal Xawaase iyo Naciimo Joker waa dad dabeecadoodu noocee tahay? Maasha Allah, Faysal waa nin fanaana, laakiin waa nin aada u fudud. Run ahaantii waa nin aad iyo aad u fudud oo fudayd badan ayaa ku jira oo seeflaboodnimo ah iyo hadallada oo ka dhacdhaca. Naciimana barayba dheer tahay. Markaa jacaylka Faysal Xawaase iyo Naciima Joker xagguu ku dambayn doonaa? Waa su-aal. Maxaase maalmahan waa maxay caqabadda? Faysal ayaa baryahan waxa uu weerar ku soo qaaday xagga afka iyo aflagaadada ah qabiilka Majeerteen oo ay ka dhalatay Naciima Joker. Majeerteen waa qabiil weyn, waa qabiil tolkiisa lagama xigo. Kulligay tol baanu nahay, wuu caayi karaa, laakiin siyaasadda waxbuu ka sheegi karaa, laakiin qabiil caydiis oo weliba aad xidid la tahay waa mid yara. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaanaka yaa cadiim weeyaan, waa mid aad u subxaan Allah. Arrintaasi aad bay iga yaabisay, laakiin aniga shaksi ahaan markii aan arkay inuu Faysal bilaabay inuu tuurtuuro qabiilka Majeerteen, wax aan aad ula yaabay ma ahayn, because waxa aan dareemaya oo aan miisaan saaray fudaydka Faysal iyo Naciima. Waxaan jacaylka Faysal iyo Naciima xagguu ku dambayn doonaa? Jacaylka Faysal iyo Naciima markay isku tagaan, waxa aan u bandhigay dad badan oo aan falanqeeyey, falanqayn weyn ayaan ku dhuftay. Waxaan u bandhigay dad badan, waxaan ku yidhi folkaanaha ka qarxa jacaylka Naciima iyo Faysal Xawaase markay isku tagaan, dhawaaqiisu qaraxa ka dhaco wuxuu ka dhawaaq dheernaan doonaa bamkii Hiroshima iyo Nagasaki ee dagaalkii labaad ee adduunka ee lagu dhuftay waddanka Jabaan yuu ka dhawaaq dheeraan doonaa. Labadaas qof markay isku tagaan waxa ka dhaca. Falanqayntaas insha Allah fudaydka maalmahan Faysal Xawaase ayaan doonayaa inaan idin yaro daaro iyo cayda bulshada Ma jirta. Maxaa isbedelay? Maxaase soo cusboonaaday? Run ahaantii waxaan doonayaa inaan hal video idinka bilaabo oo cay aad u badana. Run ahaantii daal aad u badan ayaa ka muuqda. Ila dhegaysta.
Hees Puntland buu leeyahay. Abaayo, hees Puntland iyo meesha lagaa kala buuxiyo.
Suga.
Abaayo, hees Puntland boos. Hees Puntland buu leeyahay. Abaayo, hees Puntland iyo meesha lagaa kala buuxiyo. Qalbiga Ilaahay.
Isaga.
Abaayo, hees Puntland boos.
Ah.
Hees Puntland buu leeyahay. Abaayo, hees Puntland iyo meesha lagaa kala buuxiyo. Qalbiga Ilaahay. Abaayo, hees Puntland boos.
Okay.
Abaayo, hees Puntland iyo meesha
Waxaan rabaa inaan idiin daaro videogan.
Qalbiga Ilaahay. Abaayo, hees Puntland boos. Hees Puntland buu leeyahay. Abaayo, hees Puntland iyo meesha lagaa kala buuxiyo. Qalbiga Ilaahay. Abaayo, hees Puntland boos. Hees Puntland buu leeyahay. Abaayo, hees Puntland iyo meesha lagaa kala buuxiyo.
Ma qalbigay la'yihiin? Naga tag aabbaha iyo reer Puntlandba wase. Hees Puntland bay leeyihiin. Naga tag, ma qalbigay la'yihiin? Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana arrin aad iyo aad loogana. Maxaa ku xigay? Markii hore waxay ahayd Puntland, Puntland lagama xigo. Faysal Xawaase wuu ka hadli karaa, siyaasaddana wuu dhaleecayn karaa, laakiin Majeerteen yani caydiisu waa mid aad u yara. Subxaan Allah. Xididnimaduna waa in la ilaaliyo. Bal kana ila arka. Okay, kana ila akhriya. Ninkaas aad arkaysaan waa Faysal, waa aragtaan baan u malaynayaa. Suga, ninkaas waa Faysal, waa ujeedaan. Qoraalkaas waxa uu ku jiraa pagekayga, saa u wada jeedaan u aragtaan. Waxa uu leeyahay Masar Xawaase, waxa uu leeyahay Puntland cidi igama xigto. Waa runtiis, waanan jeclahay, waa runtiis, cidi kama xigto dadkiisii, laakiin Majeerteen waxa ay yihiin baan sheegayaa. No buuq. Majeerteen waa qabiil, siyaasadda ku dhaleecayn kartaa, laakiin cay weliba adoo la xidid ah xoogaa waa laga fiican yahay. Waa laga fiican yahay. Majeerteen waa qabiil, weliba waa qabiil tolkaaya. Waa qabiil tolkaaya.
Siyaasad waad ku dhaleecayn kartaa. Aniga idinla hadlayo Sheekh Soomaaliya, habeen iyo maalin waxaan dhaleecaya Maxamuud Saleemaan, wax kale kuma dhaleecaya. Waxaan ku dhaleecaya kursiga Puntland ay saa ugu fadhiyeen oo saa u haystaan. Waxaanan aaminsanahay Puntland inaan nin Maxamuud Saleemaan ahayn aanu madaxweyne ka noqon karin. Waa ta aan aaminsanahay, dad badanna ila aaminsan yihiin. Saas ay tahay inta aan meel okay isaga saas ay tahay, saa ay tahay, inta aan meel soo istaago macaayo ma jeerteen oo dhan. Waa arrin aad u subxaan Allah. Weliba Faysal waxa weeyaan reerka xidid buu leeyahay. Arrintaas waa arrin aad u subxaan Allah oo aad waa fudaydka badana idiin sheegi doono. Haddaba isku tegitaanka waa haddii ay labadan lamaane ee isjeclaaday ee aadka isku caashaqay, maylajkuna yaro saaran yahay, waa haddii ay isku tagaan, maxaa ka dhalan doona jacaylkoodaas? Naciimo waa ayeeyo, maasha Allah, laba caruuray gabadheedu leedahay. Faysalla saan filayo waa aabe isaguna. Marka waa jacayl da'weyn oo aad isku jeclaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa isjeclaadeen aad bayna yani baraha bulshada uu jacaylkooda u hareeyey. Shakuur, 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 magacyo badan bay u bixisa Naciimo. Faysalla dhankiisa wuxuu usoo bixiyey magacyo aad u badan. Marka insha Allah, laakiin maxaa ka dhalan doona? Iyagii oon isku tegin ayaa hadda waxaa bilaabatay inuu Faysal yani isagiyo daal badan uu ka muuqdo uu soo galo baraha bulshada. Fudaydka Faysalla waa fudayd yani aan weli yani wax la mida lama arkin. Marka aad fiirisid fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanka ku jira, marka aad cabiraad saaray, Faysal waxa uu noqday ninka ugu fudaydka badan, xataa marka lagu daro gabadha la yidhahdo Kuwintaasha oo iyadu aad u boodbooda. Marka lagu daro Kuwintaasha ayuu wuxuu sii dheeryahay 50 mayl fudaydkiisu. Marka fudaydkaas iyo fudaydkii Naciimo oo iyaduna aad wada garanaysaan gobolka aad caan uga ah ay isku tagaan, maxaa ka dhalan doona? Qaraxa ka dhex dhaca labadaas jacayl waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa, dhawaaqiisana uu noqon doonaa qaraxii Hiroshima iyo Nagasaki oo kale. Marka ma garanana baryahan wax isbedelay, laakiin barnaamijkeena falanqayntu maanta waxa uu ku saabsan yahay lamaanahaas jeclaaday. Cay maaha, laysma caayo, hooy, cay maaha, waa in wax la falanqeeyo. Faysal Xawaase iyo Naciimo Joker jacaylkooda maxaa ka dhalan kara? Qarax weyn markay isku tagaan. Markay isku tagaan qarax weyn ayaa ka dhalan kara. Qaraxaas ka dhalan doonana insha Allah markuu labadoodaba ay documentiga helaan, inkastoo xaaladda waddanka Maraykanka ay hadda aad u adag tahay, nin Trump la yidhaahdaana uu soo fadhiistay. Waa ku soo wacaya, live aan ku jiraa, one second, waa ku soo wacaya, waa ku soo wacaya, one second. Waxa weeye qaraxaas waynu maqli doonaa. Horta intii aan dhiman waynu wada joognaa, waynanu dhegaysan doonaa insha Allah, waynu wada maqli doonaa insha Allah. Inkastoo hadda caqabado waaweyn aad maqlasaan, nacala Puntland ku yaal, nacala Majeerteen ku yaal, waa ujeedan waxyaalaha meesha ka baxaya. Xaalad isbeddel weyn ayaa dhacay. Marka isbeddelkaa dhacayna insha Allah waynu baari doonaa, waynanu keeni doonaa, laakiin layscaayi maayo. Soomaaliya cayda joojiya. Aruuna, aad baad u qoslaysaa. Aruuna Gool, Aruuna, aad baad u qoslaysaa. Nin waxaa tahay aad uga ololeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed, marka aad baan ku ogolahay. Aruuna Gool, Aruuna, waa ku soo dhaweeyey dhammaantiin. Okay. Mid halkana caytay wuxuu ku leeyahay subxaan Allah. Soomaaliya insha Allah waa arki doonaa jacaylkaas. Barnaamijkan save garaysta. Anigu waxaan u qabtay waa haddii ay helaan documentiga immigrationka oo ay isku tagaan. Waxaan u qabtay xadadkaan u qabtay ayaan doonayaa inaan labadaa jacayl marka aan qiimeyn weyn sameeyey, waxaan u qabtay less than 90 days. After 90 days qaraxa ka dhaca waxaa laga maqli doonaa baraha bulshada. Dhawaaqiisuna mid aad u dheer ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa jacaylkii folkaanada oo kale. Magacaasaynu u bixin doonaa insha Allah. Waa Sheekh Soomaali oo idin leh habeen wanaagsan.